Wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland ee RDA oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, maareeyaha guud ee wakaaladda RDA, maareeye ku-xigeenka wakaaladaasi iyo madaxda sarsare ee isla wakaaladaasi ayaa degmada Garadaga ee gobolka Sanaag ka daahfurtay koob ciyaareed lagu xusayo, sidoo kalena lagu weyneynayo maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana koob ciyaareedkani oo ka qabsoomay garoonka roogga ah ee Garadag Modern Stadium ka soo qayb galay injineerka guud ee waddada Ceerigaabo iyo Burco, Injineer Xuseen Maxamed Cumar, iyo maamulaha wasaaradda ciyaaraha ee degmada Garadaga, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka kala tirsan maamulka Garadaga iyo qaybo ku hadlayey afka shaqaalaha wakaaladda RDA. Waxaana uu maamulaha wasaaradda ciyaaraha Garadaga uu bogaadiyey wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland ee RDA sida hufan ee ay mar kasta u garab istaagto dhallinyarada.
Calaa rasuulillaah, bacda salaam. Galabta waxaynu joognaa garoonka Garadag Modern Stadium oo lagu qabanayo koobkii 18 Mayda oo ay soo agaasintay hay-adda wakaaladda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu horkacayo maareeye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka ahna madaxa mashruuca waddada Burco Ceerigaabo, maareeye Khadar Cali Caarshe, iyo chief injineerka mashruuca iyo agaasimayaasha.
Maanta waxaynu xusaynaa xuskii 18-ka Mey. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka, horumarinta jidadka, maareeyaha guud, maareeyaha xigeenka Mister Khadar Caashe, ahna madaxa mashruuca, oo soo abaabulay ciyaartan koobkaa lagu talagalay xuska 18-ka Mey. Run ahaantii annaga farxad bay noo tahay mashruuc ahaan oo maanta annaguna aanu kala qayb qaadanayno 18-ka Mey oo laga xusay dhammaan gobollada oo dhan. Waxaanan leeyahay dalkeenna kolle waxaan filayaa maanta meel aanan laga xusin ma jirto. Hambalyo, hambalyo.
Caalamiin. Maanta waa maalin weyn runtii, waa 18 May, waa maalin waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye ku weyn oo dhammaan gobollada oo dhan waxa weeye laga xusayo. Waa maalin aad waxa weeye inoogu weyn, maadaama ay maanta inoogu weyn tahay. Maaraya ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ahna madaxa mashruuca waddada Ceerigaabo ayaa, maadaama ay shaqada waxa weeye culus ee ay waddadani kowga tahay uu hayo, go'aansaday in maanta waxa weeye dhallinyarada degmada waxa weeye Garadag ay ku xusaan 18 May ciyaar final ah oo kooba. Markaa halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka waxa weye wasaaradda jidadka, maarayaha guud, maaraya Mawliid, iyo maaraya ku-xigeenka hay'adda waddooyinka Khadar Cali Caarshe, ahna madaxa waxa weeye mashruuca waddada Ceerigaabo.
RDA-da oo uu maaraya xigeenku wakiilka yahay. Marka waanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa kaysugu ahaan. Dhallinyaraduna aad iyo aad bay ugu faraxsan tahay, maadaama aynu kala dagaalamayno balwadaha, qaadka, haddii aynu tixgelinayno isdhexgalka bulshada. Waxa weeye wax weyn iyo dhiirigelin weyn bay noo tahay, mana ilaabi doonno hay-adda waddooyinka. Markii u horraysana maaha ay u qabtaan isboortiga degmada Garadag, waa markii labaad iyo markii saddexaad weeye. Haddana waxa weeye qalab aad u qiimo badan oo koobab leh oo kabihii leh oo direesyadii leh ayaa halkan yaalla. Kuwo kale oo badanna way ku deeqeenoo maaragtay way ballan qaadeen. Marka waxa weeye hay-adda aad iyo aad baanu u ammaanaynaa isgarabtaagga ay dhallinyarada isgarab taageen ee ay maaragtay xagga balwadaha iyo qaadka iyo mukhadaraadka iyo tahriibka ay kala dagaalameen. Adar waa nin aad u qiimo badan iyo tiimkiisa RDA ee shaqaynaya ee waddada. Dhinacna waxay ka wadaan waddadii oo aad dardarteedu ay aad iyo aad hadda u dardar gashay. Waxay ka sheekaynayeen in waddadii la yidhi gelin hore iyo gelin dambeba ha shaqayso. Halkay maaragtay dardarta aad ka arkayso, gelin hore iyo gelin dambe ha shaqayso. Marka iyagoo hawsha intaa lee ku jira ayay haddana ilaa maanta duhurkii, casarkii, hadda oo aanu cishihii ka soo baxnay, cishaha dabadiisii ay tahay, oo koobkii lasoo ciyaaro lasoo kala qaaday oo kooxdii qaaday aanu u hambalyeyn doonno, ayay haddana xafladdii kale ina kala soo qayb galoon, nala fadhiyaan iyagoo koobabkiina guddoonsiinaya. Waa mahad aad u weyn weeye hawsha intaa leeg ee maareeyaha madaxa mashruuca waddada Ceergaabo to Burco uu wado, idina aa wakiilka uga tihiin. Waxa weeye waa hawl aad iyo aad u ballaadhan, waa hawl qiimaheeda Nin kasta uu garan karo waxa weeye dhallinyaro waxaa lagu tabcayaa waa idinka, waa ina qiimaha intaa leeg ee ay mashruucaasi iyo Khadar ay idin geliyeen iyo tiimkiisa wada shaqaynayaa waa inaa maskaxda ku haysaan oo aad garataan. Kuma ilaabi doono Khadar iyo tiimkiisa. Hambalyana waa kuu soo diraynaa. Koobabkii iyo biladihii iyo diraysyadii aad soo dhiibtayna waa kaa guddoonnay, noqonna maayaan.
Hay-adda RDA runtii maareeyaheeda, maareeye ku-xigeenkeeda iyo runtii shaqaalaheedaba oo inaga joogo chief engineerka Xuseen, injineerada kale joogay qaaliga iyaguna uu ka mid yahay Mustafe, runtii iyo shaqaale weynaha RDA ee maanta la dabaaldegay dhallinyarada degmada Garadag ee runtii koobkan quruxda iyo qaayaha leh ee dhammaystiran ku maamusay degmada inay kalana qayb qaataan. Waan uga ninkii fikirkan lahaa oo ah maareeye ku-xigeenka ahna madaxa mashruuca ee maanta halkan ka socda, Khadar Cali Caarshe, runtii waan u mahad celinayaa isagana. Waxaan ugu mahad celinayaa intii yareedu xilka joogay juhdiga iyo dardargelinta aan tan keliya ku koobnayn ee uu ka wado waddada, ee aynu ognahay haddeer juhdiga ama dadaalka ku socda waddadii inay waddadiina dhammaad ku dhowdahay, iyadana waan uga mahad celinaynaa.
Dhammaanba shaqaalaha RDA-da, gaar ahaan maareeyaha Khadar Cali Caarshe iyo injineerada, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynuun ku sii jirnaayoo sii gebagaboobaysa farxaddii maalinteennii farxadda ee 18 May. Aad iyo aad baan markaa u mahad celinaynaa markay koobkan u qabteen dhallinyarada Garadag ay kula qaybsadeen farxadda.
Marka waxaan aada ugu sii faraxsanahay inay wakhtigaa aadka u qaaliga ah ee Somaliland ku qaaliga ah inay kaalintoodii ay ku lahaayeen wasaaraddaasi ay ka gashay inay da'yartii dalka ay dhiirigelin iyo u samayso nayaayir. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa kooxdii guulaysatay iyo tii kaleba. Marka hore waan u mahad celinayaa. Waxaan si gaara farxad aniga iigu ah tiimkii aan anigu gacanta ku hayay inay ku guulaystaan koobkii 18 May, maalintoo igu qaali ahayd iyo weliba galabta oo aniga gaar si gaara igu si qaali ahayd. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, maareeyaha, maareeye ku-xigeenka, shaqaale weynaha, injineerada wakiilka ka ah alaabtan imika laynoo keenay. Aad iyo aad baan idinku mahad celin.
Waxaan sidoo kale aan halkan uga mahad celinayaa dhalinyarta isboortiga ee degmada Garadag oo si qurux badan u ciyaaray, ciyaar qurux badan kusoo bandhigay. Waxaan u hambalyeynayaa kooxda FC London oo ku guuleysatay koobkii 18-ka May ee
Garoonkan oo garoonkii dhallinyarada ah oo lagu qabanayo maanta xafladdii May oo u yaallo koob oo ay dhigtay hay-adda waddooyinka, aad baan ugu mahad celinayaa nimankaa maamuusay. Awalba iyadoo maalintu maamuusnayd, dhallinyaradii Garadagna maamuusay ee koobka u qabtay ee hadiyaddaa u keenay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hay-adda waddooyinku, iyagoo walba shaqadii ugu muhiimsanayd ka qabtay Garadag, maantana ugu daray inay dhallinyaradiina soo kordhiyaan, soo kobciyaan. Berigii hore aanu yaryarayn, isboortiga waxaan odhan jiray muqaadaraadkan iyo haajiraaddan midnama jirin. Waxay tari jirtay faham wanaagsan oo qofku tacliinta fahmo iyo firfircooni uu firfircoon yahay waxa dambe uu qaban doono. Labadaasay markii hore faa'iide lahayd, laakiin haddeer laba laga tirtirayaabaa yaallaba oo muqaadaraad iyo baa laga tirtirayaa imika iyo tahriib.